Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Arsenal iyo Tottenham. News fiican bay Arsenal haysaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan arrimaha Chelsea iyo Barcelona, weliba Ronaldo oo la filaya finalka koobka adduunka inuu ciyaarayo, Messi oo meel dhexe ku hari doona iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Akhbaarad weyn baa soo socda oo ciyaaruhu ku saabsan. Asxaabta, waan idin salaamayayo. Wararka waxaa ugu weyn iyadoo galabta shirka jaraa'id ay jiri doonaan, waan arki doonaa Arteta duhumiyadaas xaqiijin doono, laakiin warar hordhac ayaa sheegaya Odegaard in uu safan doono ciyaarta derbiga toddobaadkan Tottenham iyo Arsenal. Odegaard maalin wuxuu lama taqaanaa ciyaarta hoosta iga soo gelaysaa mooyaane, ruux caafimaad baan dareemayaa. Toddobadii ciyaar lasoo dhaafay uu seegay. Kulmaana qudhiis waxaa laga yaabaa beri inuu mask ku ciyaaro, isagana wejiga yacni wax wejiga wax kasoo gaareen. Marka labaduba inay imaan doonaan baa la arkaya. Marka Martin war ayaa sheegaya si shooga inuu beri ku imaan doono xataa, laakiin Spurs dhabarjab inuu waxa ka haysta inuu xataa ka maqnaan karo Baba Sarr. Halis waa ninkaas ayaa maqnaan kara. Mucaaradku waxa weeyaan ninkaas balaayo uu ahaa nimanka beri aad ish ku dhahi lahaydeen ama toddobaadkan bay Arsenal ciyaarayaan, moogtahay waa Super Sunday Axadda. Marka sidoo kale laakiin Arsenal iyana Gabriel ay waayi doontaa. Marka war baa sheegaya Odegaard inuu ready yahay toddobaadkan. Midda kale, Arsenal hal jeer un bay dhacday 32dii ciyaar soo Premier League in gurigooda guuldaro kaga soo gaartay Spurs, waana guuldaradii habeenkii Sami Nasri kubad uu ka dhaliyey meel cidna aanu kubadda ka dhalin karin, yani kubadda oo bixi rabta ayuu geeska jag ka siiyey ee kubad saa u gashay. Kadib uu ku daray Marwan Jamaaq, ninkii dheerarka badnaa. Kadib laakiin ay dhacday in Bale, Van der Vaart iyo Kabul ay ugu dareen saddex gool. Habeenkaaba ugu dambeysay waa 15 sano ka hor bay ahayd runtii markii ugu dambeysay Spurs ay kusoo badisay garoonka Arsenal, waa 2010kii. Marka waanu sugnaa toddobaadkan wixii galabta laga yirahdo shirarka jiraad, waan eegi doonaa min Pep Guardiola haddii Rodri uu gabi ahaan soo laabtay, hadda kadib uu fidi yahay, min Manchester United shirarkoodii jaraa'id toddobaadka kan. Liverpool wuxuu ka dhihi doonaa tababarahooda xaaladda kooxda ku sugan tahay toddobaadka kan. Isak hadduu ready yahay uu kusoo bilaabi doono ciyaarta. Chelsea oo kale Palmer baa muddo la sugayay, waan eegi doonaa runtii. Kolley waan waxay galabtu ka dhahan waan arki doonaa. Kolley waa kahayo. Dhinaca kale ciyaaruhu waxa ugu weyn saacad ugu dambeeyey warbaahinta Jarmalku waxay weerar ku qaadeen ninkii Maxamed Saalax ahaa. Waxay leeyihiin kulli fidni cindigeel, cunugeena Wirtz waxa uu ka soco laayahay oo xaaladda ku adkeynaya oo u wacan inuu kooxda weli aan la qabsano si xun u ciyaarayo Maxamed Saalax bay leeyihiin runtii. Wargeyska Bild ayaa sida kaa dhahaya. Waxay leeyihiin kulli fidni cindigeel, Maxamed Saalax wiilkeena ku dhagan wuu hagardaaminayay leeyihiin runtii, oo waxay leeyihiin wuu iska dhagatirayaa Wirtz, buu iska dhagatirayaa, kubad uma baasayo. Waxay leeyihiin sidoo kale wuxuu cunugan ka hor istaagsan yahay Maxamed Saalax, uu ka baqayaa yacni in asaga uu kala wareego the main man kooxda Maxamed Saalax. Marka saxiixda cusub dhan buu ku kacsay ku leeyihiin, keliya Wirtz man ay ku leeyihiin. Ay saxiix kastoo yimaada sisakan Maxamed Saalax wuu ku adkeynaya xaaladda, xataa si xun buu u ciyaaraya si raggan ay u moral jabaan kooxda. Goor raba ay bilowdo war waxaan waxay tirayaan malan baan iska gadno. Marka Maxamed Saalax wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu weli ahaado ninka kooxda ugu waaweynka ka ah. Mar dhexdaasna waa la sheegay, xan baa jirtay oo ah markii raggan cusub la keenay Maxamed Saalax runtii waxa uu isu arkayay inaanu meesha ka ahayn ninkii hore ee waaweynka ka ahaa. Marka waxay leeyihiin wiilkeena inuu dhaqaaqi la'yahay oo saana loogu mahadsanay. Maalid waxaa arkay Gary Neville oo dhahaya kan sidii carruurta wuu ciyaarayaa, ninkan lagu soo lacag beelay. Wuxuu leeyahay Wirtz waa canug yaroo rag weyn la ciyaaraya, waa ninka 11 ciyaar Premier League waxna aan dhalin waxna aan u caawin. Marka alcamuum waxay leeyihiin Maxamed Saalax asaga ayaa u wacan Liverpool inay socolaadahay siisakan. Madax adeegiisa waxaa ku jirta keliya macnaha adiga unba meesha ka ah wada main man, cid kaliyaysan meesha wax ka noqon. Xataa saacadii ugu dambeeyey Jamie Carragher wuxuu lahaa Maxamed Saalax intaan kadib Maxamed Saalaxi ma ahan, waa duqoobay. Wali waxaan arki doonaa Liverpool sida u dhaliil yani ula dhiilgarayn doonto la'aantiis markuu Africa Cup Nation uu aado. Marka waxay wargeysadan leeyihiin Jarmalka Maxamed Saalax waa problemka Liverpool iyo Wirtz. Sidoo kale waxay leeyihiin wuxuu xataa hor istaagsan yahay projectiga cusub ee Arne Slot, sababtoo ah ciyaaryahannadanba inay soo kacaan ma doonayo oo isaga ayaa isku raba inuu ahaado ninka kooxda ugu weyn. Hadduu gool caawinaysa kan afar gool buu dhaliyey, laba ayuu caawiyey. Waxay ku leeyihin goolashuu caawinayo dhanba xataa wuxuu ka caawinayaa ciyaartoyga cusub maahan, kuwii hore ayuu ka caawinaya ku leeyahay runtii. Intaa waa intaayo. Maxamed Weeda baa loo soo jeediyey saaxiibkiisii hore Sadio Mane, wuxuu ka sheegay saacad ugu dambeeyay markii uu ku dhawaaday inuu Manchester United ku biro, laakiin wuxuu yidhi Louis van Gaal ima qancin, sababtaas darteed baan Liverpool ku doortay. Louis van Gaal xoogaa shaki iga geliyo booskayga ila Manchester berigaa waxaa jooga moogtahay Wayne Rooney, Angel Di Maria, Memphis Depay iyo Robin van Persie. Wuxuu yiri leeyahay haddaad Is adkayso ood yacni si fiican u tababarato oo ragga inaad la tartan kaara wura. Mane wuxuu yidhi: "Xilligaas inan da'yar baan ahaa, ma geli karin tartan tartan iyo afaaro, laakiin Manchester baan ku dhawaaduriyo, Van Gaal baan ay aan la sheekaystay," wuri, laakiin warkiisi maanu qancin. Sabab darteed buu ku doortay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ayaguna bedelkooda waxay soo qaateen marka ka Anthony Martial. Manina ma ogol, ma rabin inuu bench ka galo Manchester United. Marka Liverpool baa aad u rabtay buu leeyahay runtii. Klopp ayaan ii muujiyey kalsooni ka badan Louis van Gaal. Kadib Liverpool waxa uu ugu wareegay 260 milyan, 269 ciyaarood, 120 gool u dhaliyey. Saalax iyo isaga Firmino baa meesha saaxiib ku noqday. Marka Tottenham ku dhowd waan la hadlay buu leeyahay runtii. Waliba Firmino ayuu sheegay saacad ugu dambeeyey inuu ahaa ciyaaryahanka uu ka yaab waayihiisa, ciyaaryahan la mid ahna aanu jirin professionalnimadiisa. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka keliya yacni fanaanadiisa aan weligay ku haysanayo, gurigiisa gurigayga ku haysanayo, yaan ku sharxanayo. Yani wuxuu leeyahay ninkaas nin lamid ah waa tii la dhihi jiray Maxamed Saalax iyo Mane sagaashka isdagaalayaan ay gafuurka isku taagayaan, laakiin ninkan baa ahaa ninka daacadka labadooda ku dhex jiray. Labada wiil cajab waa iskurkuuri jireen. Hadda Maxamed Saalax dhibka laga sheegayo Mane isku qubi jireen. Mane asoo dhici kara rigooro keeni kara waa diidi jiray, ila wuxuu ogyahay Maxamed Saalax rigoorada inuu qaadanayo dhalinayo. Saas daraadeed goolintan isku heli waa isku dagaali jireenoo. Marka Mane marka wuxuu sheegay intaanu Liverpool ku beerin Manchester inuu ku beeri karay, laakiin Manchester aynan uu yacni aynu u xaqiijin booskiisa, yiraahdeen Di Maria iyo Rooney iyo Van Persie iyo raggaa meesha joogay ee la tartan bay ku yirahdeen runtii, isaguna maanu rabin middaa. Taas waa taa xilli sidoo kale uu sheegay in lacag badan uu ku bixiyey dib u dhiska magaaladii uu kasoo jeeday, isbitaal uu ka dhisay, school, internet fiican uu geeyey meelo, petrol station uu ka dhisay, stadium. Xataa wuxuu sheegay qof walba oo deegaankiisa ah bishii inuu siiyo $75 si noloshooda ay u guuleysto oo waxna wax ugu qabsadaan. Marka Mane waa ka. Dhinaca kale Madrid, Carto wuxuu leeyahay season kala soo dhaaf inkastoo Mbappe gool badan dhaliyey, weli si fiican kooxdu ma qabsan buu yiri, laakiin seasonkan aad buu kooxda ula qabsaday. Waxaan u arkaynaa hogaamiyaheena, waan u arkaynaa. Marka sanadkan waxbaan ka arkaya wuri kaliya Mbappe oo sanadkan nagu hogaamin karo uu leeyahay koobab ya. Dhinaca kale Carto wuxuu sheegay inay Ancelotti iyo kala duwan yihiin Xabi Alonso. Ancelotti waxaan u arkaynaa wuri sida aabe, Xabi waa qofka duwan ninka ka, labadooduba ma kala liitaan buri. Xataa hadduu yacni Carlo aabaheen ahaa, Xabina ma xumuule runtii, way kala isteeldoon yihiin, wayna kala dabeecad duwan yihiin buri, laakiin labadooduba yacni ma ahan inaan kala ixtiraam dareeno, midna nicmada ku turno leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Laakiin ciyaartoyga Madrid waxaa la sheegay in Alonso ayaan ku faraxsanayn oo uu yacni nin aad u adag uu yahay, Ancelottina uu ciyaaryahanada iska baashaali jiray waqtigiisa. Taas waa taa. Lamine Yamal ciyaar Chelsea ka hor iyo Liga soo laabashadiisa iyo Camp Nou toddobaadkan wuxuu sheegay season-kan inuu howlgalku yahay in wax kasta ku guuleystaan. Howlgalku waxa weeyaan wax walba inaan ku guuleysano, hadday tahay La Ligue, Champions League, Ballon d'Or, World Cup, wax walba oo macquul ah yaa waan rabaa wuri sanadkan inaan ku guuleysto, yaa wax inaan dhaafo ma rabo wuri. Macnaha warkiisu uu weyn yahay, yaa haddii ay ugu qaban karto waan arki doonaa. Kolley 90-ka saasaa loo daldalmaa, bal tartiibkiisa inuu jibaalkiisa ka fashto mu iska sugo. Yaa Messi microphone intuu qaato wuxuu yidhi sanad dambe Champions League aan keenaynaa. Messi aa ballanqaadkiisa fuli waaye, iska badaa wax kale. Marka Lamine Yamal wuxuu leeyahay sanadkan wax walba waan ku guuleysanaynaa. Ya goorraa sacdan la sii gamo warka sax waa ciyaartoy kasta yidhahda sanadkan waxaan rabnaa wax kasta ku guuleysano. Marka asaga laakiin waxa weeyaan 90-ka saas uu iskaga booteeyaa La Ligue iyo Champions League iyo World Cup iyo Ballon d'Or, wax aan ka tagaya malaha wuri sanadkan, waan rabaa inaan ku guuleysto. Taas waa taa. Xataa ciyaar Chelsea waxaa la sheegay in uu kusoo bilaaban doono, uu ciyaari doono. Kolley hadduu isagu xariif yahay, meeshaas waxaa kasoo dhex baxay xariif la yidhaahdo Estevao. Xataa indhaha isku haysato ood hurdayso wax yar oo Chelsea ciyaarteeda daawanayso, inuu Estevao kubadda haysto waad dareemaysaa, maxaa yeelay garoonka dhan baa kacaya. Sidaas cid badan ma samayn karin taariikhda, ragga yar baa samayn jiray kubadda cagta marka kubaddu qabsadaan, sida Ronaldo kale, Ronaldinho kale, Messi oo kale, Eden Hazard oo kale. Rag badan ayaa taageerayaasha kicin jiray shucuurtooda oo ay dhihi jireen: "Aw, war muxuu samayn doonaa?" Ya marka sidaas waxaa qaba ciyaaryahan hore kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay indhahaygu waan kala furaa markuu Estevao kubaddu qabsado, so waxaan ka dareema wuri reactionka taageerayaasha, hal mar bay kacayaan buri Estevao markuu kubaddu qabsado. 18 sano jira taageerayaasha dhan saas loo kicino macnaha. Soo dadku waxay ka filayaan mucjisadiisa iyo maajignimada uu soo wado yahay wiilkan buri 2 sano soo aadan waxba lagama qaban karo. Isagii Palmer hadday isqabsadaan buri looma noolaan kara buluug kule runtii. Marka Estevao wuxuu sheegay Chelsea taageerayaashood mar walba inay jecel yihiin ciyaartoyga xirfadyaawiga ah, hal abuurka leh, garabka saaxir ku ah, sidii raggii Chelsea soo maray Joe Cole iyo Eden Hazard iyo Mata iyo Zola iyo ya halkaa waxaa jooga ninkaas Estevao. Haddaad hurdaysa xataa inuu kubaddu Estevao haysto waa dareemaysaa, sababtoo taageerayaasha dhan baa kacaya. Waa nin mucjiso ah, xirfadiisu saafi tahay wey runtii. Taa wataa xataa marka la eego Brazil wacdar uu ka dhigay, waa kii Sacuud may Vinicius Junior marada ka riday goolashu ninkan Brazil u dhaliyay. Finish intaas joogay Brazil waa iska daba dhow yihiin hadda. Weliba marka la eego in shan gool lagu dhaliyo Brazil, shan gool lagu dhaliyo Brazil da'yaraan, waxa weeyaan Pele baa taariikhda 17 sano jir ku sameeyey, Estevao ayaa ku xiga 10 sano jir ku sameeyey, Coutinho, Ronaldinho iyo Neymar ninka labaad ee ku xiga weeyaan runtii. Taasna waa taa. Marka waan sugnaa Chelsea iyo Barcelona toddobaadkano. Eze wuxuu sheegay Kevin De Bruyne inuu yahay ciyaaryahankii ugu dhibta badnaa weligii uu ku wajahay Premier League. Yani wuxuu ka yaabay De Bruyne inuu ahaa nin mucjiso ah. Wuxuu sheegay De Bruyne in uu ogaa xalka ka hor intuusan problemka dhicin. Wuxuu ahaa nin dhaqsi ku gaaro yani go'aan. Ninkaas wuxuu leeyahay waa marka Kevin ayuu arkaya inuu ahaa nin dhambalnaa. De Bruyne waayihiis asaga wax weeyaan Manchester City 2005 buu soo gowgayay, 10 sano uu joogay, lix Premier League, FA Cup uu laba la qaaday iyo Champions League. Todobaadka xataa waxaan arkay muuqaal habeenkii Tottenham, habeenkii Newcastle todobaadka Manchester la ciyaarayso, intuu bedel kusoo galay uu gool ku dharbaaxay, caawi yacni uu dhaliyay, 2-2 ka dhigay, kadibna uu Oscar Bobb siiyey goolka. Horyaalkaas Manchester ay qaadaysay waa ma sanadku dhahayay Klopp, De Bruyne baa soo laabtay, Ingiriiska dhan baa wada ruxmay. Ya wuu soo laabtay ninkaas, dhaawac uu ka soo laabtay, isla markii goolka uu dhaliyey wuuna caawiyey. Ya ninkaas balaayo buu ahaa. Saasaa laga rabaa Manchester inay joogaan rag noocaas intaan laga helayn meeshii waxa weeyaan waa loo yaabaa. Marka asaga qudhiisa almost mar buu ku beeri gaaray 2024-tii AZ kooxda kubadda cagta City, ha yeeshee uu iska sii joogay kooxda ta Crystal Palace, kadibna City uu ku garaacay FA Cup. De Bruyne iminku sideed ciyaarood afar gool buu dhaliyay kooxdiisa Napoli, laakiin dhaawac buu hadda hareeyay oo mar kale waa dhaawacmay. Taa wata. Dhinaca kale Ingiriiska ayaa la filaya inuu ku guuleysan doono World Cup All the Season saadaashii ugu dambeysay, halka Messi iyo Argentina la filaya inay isaga hari doonaan wareegga sideedamaadka. Finalku waxaa isu soo hari doonaan le runtii Portugal iyo England. England ba ugu yaraan 60 sano kadib soo afjari doona koob la'aanta oo hal eber kaga qaadi doona le Portugal. Marka Ronaldo final buu gari doonaa le runtii, laakiin aan ooyi albaabkii xira yuu kusoo xiri doonaa. Mastantuano laakiin wuxuu qabaa in Messi uu yahay ciyaaryahanka ever ugu fiicnaa dunida, xataa uu ahaan doono markuu ciyaaruhu ka retire garoobo. Ninkaas aragtiisa laguma diidi karo xataa hadduu Madrid u ciyaaro. Marka taas waa taa. Norway qudhoodu siisaka World Cup-ka stripkiis waxay kusoo dhamaysteen ninkooda ugu xidigooda ugu caawinta badan uu ahaa Odegaard, Haalandna uu ahaa kan ugu goolasha badan, 16 gool soo dhaliyay. Taasuna waa taa. Dhinaca kale waxweeyaan ciyaaruhu Birmingham ya waxay sheegeen inay dhisanayaan garoon cusub oo 62,000 qaada, weliba sida Madrid oo kale kor laga xirayo lagana yacni si laga furayo marna la xiri karo. Waa kooxda Jude Bellingham u retire garaysay isagoo canug yara oo 17 sano jira, lambarka labaad la weeyaan. Hadda saca ugu dambeeyey German kooxdaas wuxuu sheegay Bellingham in mustaqbalka uu kooxdooda dib ugu soo laaban doono. Marka kooxdiisu aad buu la dhacay garoonka ay dhisanaysaa. Saca ugu dambeeyey wuxuu lahaa wow, maalin waddan wuu baaqdayo. Taa wataa Casemiro kastoo uu Manchester macalinkeeda ku haysto, haddana waxaa la filaya inuu bixi doono June. Xataa waxaa la sheegay Ugarte sababta beri aan u ciyaareen inuu macalinku ka sabray ninka kan ciyaartii finalka Europa League Tottenham maalintaas buu ka yani ka niijibaa leeyahay tababaraha ninkan hab ciyaareedkiisa wuu ka kalsooni dhacay micnaha kadib kulankii Spurs. Ya waar waa ka asxaabtahay, nabadgelyo.